War waa ina salaamay. Waxaa la yiri ninkii ra-iisul wasaare Xamse ahaa baa wuxuu imaanayaa asbuucan magaalada Laascaanood. Wax ka yar 2 saacadood buu joogayaa baa layiri. Sheex buu kasoo cabayaa, kadibna waa laabanaya. Horta Xamse in uu Laascaanood yimaado ma xuma oo soo dhawow baan leena, laakiin bulshada reer SSC Khaatumo waxaan rabaa inaan xasuusiyo, war xilligii madaafiicda lala dhacayay Laascaano oo ay Somaliland meesha joogtay, Xamse hadalku yiri waa xasuusataa. Qof kasta oo reer SSC Khaatumaana Xamse hadalku yiri waa xasuustaa. Marka maanta anuu xog waxaan hayaa in Xamse 25-ka bishaan hadda maanta labada ah la bedeli doono. Marka reer SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood buu rabaa kaar siyaasadeed inuu ka dhigto, maadaama intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, 3dii sane iyo barkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, weligii uusan tegin dhul Daarood leeyahay oo uu isagu matalo. Intaas oo Laascaanood imaanaya labadaas saacadood buu rabaa inuu ka dhigto kaar siyaasadeed ee mustaqbalka. Marka reer Laascaanood waxaan leeyahay iyo reer SSC Khaatumo, war naga joog dhaha Xamse. Wuxuu siyaadinaya male hadda inuu yimaado Laascaanood iyo in kale, wax micnaha ay samaynayso hadda male. Marka aad baa inii salaamayaa, guul baa.
Magaaladii Laascaanood waxa ay la ciirciireysaa wafdi ballaaran oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ka socda maamul goboleedyada federaalka ee Soomaaliya, kuwa ka socda odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, waqooyi galbeed, koonfur, bari. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay ku kulantay magaaladii Laascaanood. Waxaan u malaynayaa caasimadda Soomaaliya inay noqon doonto mardhow, insha Allah. Magaalada shalay waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminayay Senator Cabdulaahi Timacade, ninka loo yaqaano oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo hogaaminayay oo la socday oo magaalada Muqdisho kasoo kaxeeyey, sidaad la socotaanba, suldaanka guud ee beesha Faqashinay, Suldaan Mustafe Awseed, oo sidaad la socotaanba berihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Suldaanka waxa uu la kulmay horta marka ugu horeysa reerkiisa, beesha Cayr Maxamed baa magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay. Korkiisa oo dhan waxaa lagu xardhay suldaanka markuu magaalada Muqdisho imaanayay calankii Khaatumo State of Somalia. Waa nin Habargidira, waa nin Cayra. Calankii Soomaaliyeed markii laga soo tago, kii Galmudug looma xirin, kii gobolka Banaadirna looma xirin. Waxaa lagu soo dhaweeyey maqaamkiisa oo ah inuu yahay nin reer SSC ah. Sidaa darteed magaalada Muqdisho marka uu yimid suldaanka waxaa lagu xardhay korkiisaba, sidaad aragteen YouTubeyadan uu ku jiraa, calankii Khaatumo. Waxa uu la kulmay madax kamid a dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad la socotaanna, taliyaha ciidanka NISA waa Mustafa, ninka lagu magacaabo ee Mahad Salaad, waa nin Habargidir oo Cayra, weliba ayaanla ah. Suldaankan Faqashinina waa nin ayaanla ah. Sidaa darteed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyaduna waxay u ballan qaaday inay garab istaagi doonto dadka reer SSC, hadday noqon lahayd xog dhan kasta ah oo ay usoo gudbiso dagaalka halka uu marayo, oo ay dhan kasta ka taageerto, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ayna dhacaysaa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye waa uu la kulmay. Sidaa darteed iyaguna waa ay taageereen oo mar waliba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Hawiye, annaga Irir Samaale wax la yihahdo markii laga soo tago, litacaarafu ina akramakum cind Allahi atqaakum in Allaha caliimun qabiiran buu Ilaahay yidhi. Qabiilku waa wax caadi, waa la isku aqoonsadaa, laakiin Irir Samaale iyo Soomaalinimo, annaga Soomaalinimaan dooranaynaa. Irir Samaale dadka Ilaahay baa ka dhaliyey, waa caadi. 2023-kan Irir Samaale ma uusan dhalan. Irir Samaale hore usoo jiray, horey Irir Samaale looma sheegi jirin. Magaalada Muqdisho 30 sano bay gubanaysay. Hawiye Irir Samaale ma uusan maqli jirin. 2023-kana Hawiye turub waa uu bartay. 2023-ka annaga musalsal la yirahdo Irir Samaale noloma daaraya bay yidhahdeen. Insha Allah hadda magaalada waxaa ku sugan dowladdii Soomaaliya, magaaladii Laascaanood baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya baa ku sugan. Allahu akbar. Insha Allah guusha waa ay sii soco doontaa. Soomaaliya ha noolaato.